Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha haweenka oo si toosa idinkaga imaanaya ee CNA stuudiyihiisa koowaad ee magaalada Nairobi. Barnaamijka arrimaha haweenka waxaa maanta marti iigu ah jilaa ama tatrisho, Atrisho Sacdiyo. Atrisho, barnaamijka arrimaha kusoo dhawo ee CNA.
Waa ku dhowahay.
Haye, magacaaga iyo taariikh nololeedkaada haddii aad nooga hordhacdid.
Magacayga waa Sucdi Cabdiqaadir Cabdille, loo yaqaano Buux Balaayo.
Buux Balaayo, Buux Balaayo sidee kugu baxday?
Buux Balaayo waxay iigu baxday musalsal.
Haye, musalsalka muxuu ahaa?
Musalsalka wuxuu ahaay musalsal taxane oo haddaba socdo.
Haye.
Musalsalkaasuu Buux Balaayo iigu baxay, waxaan ahay eedo.
Waa tahay. Marka musalsalka qaybtee ugu jirtaa?
Waxaa ugu jiraa qaybta macnaha maama ahay. Aniga ilmo laba gabdhoodna waa dhalay, ninkayga naag ila guursanaayo.
Haye.
Markuu ila guursado waa iska fahmi kartaa naag
Marka meesha balaayada meesha ka keentay.
Balaayada meeshaa keena, balaayadaa la kacay.
Waa tahay.
Waa kaas.
Markii aad dhehaysay haddii ay xaaska kale ay gabar wiil dhasho waa ii dhamaatay, maxaa ula jeeday?
Waxaa ula jeeday horta wiilasha iyo gabdhaha, nimanka waxay qiimeeyaan wiilasha.
Nimanka Soomaalida.
Nimanka Soomaalida. Aniga noo laba gabdhood dhalay uu naag kaleeta raadiyey. Ha raadiyo, gabadhi kaleeta uu guursaday waxay u dhashay gabar, haddana uuray leedahaa la dhahay. Ani horta xitaa gabadh
Waxaa uurka ku jiraa kasii cararaysaa marka haddii wiil uu noqdo.
Xitaa gabadha markay dhalinaysa aan raali kamaanay ahayn oo anoo ogeynay dhalatay.
Haye.
Way dhalatay, waxaan dhahay iska fur. Wuxuu yiri uure, marka u dhaha waa soo fura, wuxuu yiri uuray leedahay.
Haye.
Hadday wiil wado micnaha inuu daynaya ogaa asaab i dhahay, hadday wiil dhasho waa dhaafayo dhahay.
Haye.
Hadday gabar dhashana, hadday gabar dhasho waa wuxuu dhahay waa furaa, hadday wiil dhashana waa deynaa.
Haye.
Aniga markaas xiroolihii u tegay, xiroolihii wuxuu igu dhahay wiilay wadaa.
Haye.
Odageygina wuxuu dhahay hadday Hadday wiil dhasho waa daysana, naagtayda ii joogay, ma furaayo.
Hadday wiil dhasho ma daynay. Haye.
Laakiin hadday gabar dhasho waa furaa, ilaan gabar amba labaa dhalay, iyadana labay dhashay.
Gabadha marka gabadha gabdhaha dhalitaankeedu kaaga cararay miyaa marka?
Ani gabdho iiga carraa siday u eg tahay.
Haye.
Hadday wiil dhasho waxaa la wiil waa ninkii hantida la wareegi lahaa, adi dhan ku dhaxli lahaa, ninkii iyo hantidii wixii dhanaa la iskaga keedarsaday.
Haye. Waa tahay.
Sidaasaa marka waxaa u dhahay ninka wiilka hala dilo, wiilka iyo hooyadiis ba hala isku dilo.
Hadda marka waxaa meesha u tagtay oo ninkan sixiroolaha ugu tagtay, sababta waxay ahayd miyaa wiilkaas in la dilo?
Wiilka in la dilo sababta ahayd iyo weliba naagta oo aan ka masarsan, naagta wayba iga baawur sareysaa hadday wiilka dhasho.
Haye.
Kas anoo laba gabdhood
Marka dadka la dilaya iyadana ma ku jirtaa mise wiil kale u dan lahayd adiga?
Aniga iyada xataa haddii wiilka yaa dhalaa, wiilka hadaa maanta wiilka maanta soo dila, berina wiilka laa imaan kara maaha.
Haye.
Ayada Ayadan i dhaafi adaa, marka ninkiina waa iga raaciyaba.
Labadooda rabta marka inaa israacaan. Waa tahay.
Wixii aan naagta siinayo asna cabi.
Markii aad meesha joogtay oo meesha wuxuu ku akrinaya, waxaan arkaya inaad dhinacyaha fiirinaysay. Adiga xataa salasma dhihi kara cabsiyaa kugu jirto inuu sixirkaas wax kaasoo gaari karo?
May, cabsi ma igu jirin. Waxaa ka cabsanaa haddii lu dhaha inta waxaa fadhiya meeshaan oo cidlo eh, haddaa ku dhaho ka tag waxaa fadhiye, waa maxaa is leedahay?
Haye.
Ha kor marina is leedahay mogdo.
Haye, ku istaagayna isleedahay.
Ha, meesha dhan waa la fadhiyaa oo idhaa ninka oo sixiroolaha meeshaan dhan waa la fadhiyaa. Marka iskana jira ani wax fadhiyana uma jeedo.
Waa tahay, waa tahay. Waxaa jirto intii aad ku guda jirtay in meeshii oo meesha markaa fadhiisay lagu dhahay arrinkaada wuu fashilmay, sidee dareentay markaas?
Waa fashilma markaa uu dhahayo waaba naxay. Haddii la ogaado inaa naagta way xanuunsatay koodi hor, sixirka hor waxba ima tarin, way xanuunsatay, isbitaal la geeyey, waa la daaweeyey, quraan oo shiiqa loo keeno, quraan saaro. Marka wuxuu dhahay shiiqi sixiroolkana waa fashilmi rabtaa uu dhahay, inaa arrinta adi ka dambeysa aa la ogaana, haddaa la ogaadana waa ii dhamaatay, waana la ifuraa.
Ashina wiilkiina ma u dhalana si caadi u
Wiilkaasna wuu dhalana, reerkaas anaa ka baxay.
Waa tahay. Balaayaa ku qabsatay, balaayada lagu sheegayay ay ku qabsatay. Marka goorme ayay kugu dhalatay inaad wax jisho?
Waxay u dhalatay 2017, weliba anoo uur laa. Waxaa xasuustaa gurigeyga intaa taleefon armaajo saare nimanka riwaayad yar oo nimanka aa ku cecehinayo aa dhahayo maxayd nin la-aanaa jirto, uuraa leeyahay, waa igu inkira aa jilay oo cidna directorna lahayn, cameramanna lahayn, anigii gabar kaleete.
Haye. Keligaa adiga la iska duubana wax walba isku ahaa. Haye.
Xamar eed walaa hadda kilibka sadaa raadiya xataa waa helaa.
Haye. Markaas muuqaalkaasi halkee kusoo bandhigtay?
YouTube maana lahayn, si loo furtana maana fahansaneen.
Haye.
Laakiin maskaxdeed waxaa ku jirta inaad jilaay noqdo.
Haye.
Mar ma jiro waxaa jeceshahay wax lay kugu malgaayo.
Aad iyo aad.
Waa iska jeclaa inaad jilo, inaad ka qayb galo. Xamaraana joogo markaas haddana anigoo xaamilaa intaa taleefonka meel saartaa iska duuduubaa qolkayga dhexdiisa.
Haye. Markaas waqtiyadaasi aaladan TikToka ma lahayd mise ma garanaysay?
Ma TikTok maana lahayn, mana aan isticmaalin.
Ilaa haddana ma lihid?
Hadda aan TikTok wuu ii furan yahay, laakiin maku badnino.
Wax ma dhigtid?
Waxba ma dhigo.
Waa tahay. Yaa kuu sheegay marka inaad jilaa tahay oo wax jili kartid?
Walaa horta anigoo inta Nairobi markaa imaaday, ani waxaa furtay YouTube. YouTube-kaas waxaa la dhihi jiray Queens Tree.
Haye.
YouTube-ka wax micnaha oo igu gacan qabtaa waayey. Waa iska wuu iga burbura. Aniga gabar kale saaxiiba leenahay, saaxiibanaha isla leheen. Wuu burburay YouTube-kaas. Riwaayad waxa kusoo dhigay sodohdii xumeed camal aa kusoo dhigay. Riwaayadaas views badanaa liiga fiirsaday.
Waa tahay.
Laakiin haddana subscribe-ka dadkaan iimaanka qaadaa magdo. Sidii iskaga haray oo cameran amaana haysanin. Markaa ka harka bacdi waxaa la jilay riwaayadii kaleeto oo ii xigtay, Ubesani.
Haye, Ubesaaniya ku xigtay.
Haa.
Waa tahay. Riwaayadaasi marka iyadana maxay ka hadlaysay?
Ubesani riwaayadda aa la jilay waxay ka hadlaysay anigoo iqabaa, waxaa waaye ani macnaa reerkayga uga soo go'ay. Reerkayga markaa uga soo go'ay oo gurigiisa aa imaaday oo la deeriye, qof la deeriye aa ahay. Aan gurigiisa imaaday. Guriga markuu imaado wuu iska keeyay, wuu iga caajisay. Shukaansiyo galay. Weliba gabaraa saaxiibanahoo shukaansaday oo shukaansanaa. Asagoo la fadhiya oo labisanaa aa gabadhii saaxiibada ahayn iima taqaano, laakiin waxaa lee ila tali ninkii shalay.
Ayada sheekadii aba kuula imaanay, ninka saas iyo saasaa jirto, waxay ku
Maya, anaaba dhahayba. Waxaan leeyahay saaxiibay, waxa ay haysata dhib. Aan micnaha guri ma rabo, alaab ma rabo, ninaa rabaa. Guri iyo alaab iyo cunto guriga hooyaday uga soo taga maaha.
Waa tahay. Ninkan marka adi iyo ninkaas inuu qabana adi kuguma og ninka.
Ninkiina Ninkii waqtiga ma isiinaayba.
Haye, gabadha saaxiibta
Way ii ogtahay ninka. Gurigeygaba iigu imaanay inaa xitaa ciddeena uga soo go'ay way la socotay. Laakiin ninkeyga aqoonays u laheen. Ninkeyga iga shukaansanaysaa, mana taqaano.
Mana garanayso.
Marka taladan ayadaa isiinaysa oo idhahaysa ninkan dabagal markuu baxo. Ninka reerka shilin shalay uga soo go'da reerkaaga waa inaad dabagashid. Waan dabagalaa. Guriga daa tago, gurigeeda waxa uu tagaa asagoo gurigeeda galay oo la fadhiyo. Meesha balaaya ka dhacda, ani eedaa isku dilna bartii ani lagu furaa. Weliba gar qaado, waa qaldana habiib uu leeyahay, mayaa leeyahay. Shalay nina reerkaa uga soo go'day inuusan rajo lahayn ay ka turjumaysa.
Haye, marka iyada meesha waxay ku noqotay qof aan waxba ogeyn.
Ha, waxana iyada waxna Ma ogeen weyn meeshin way ku ceebowday.
Ma ogeyn.
Taladana shalay iyadaa isiisay.
Niman wax ogeen alla ma cadaawo waxaa loo dhahay, saas way Soomaalida. Marka ma jiraan reerka dhanka oo fanka haddii la dhaho qof oo hiddo ama adi hiddo ahaan reerka wax kale?
Ha. Adeerkaya wuxuu yahay abwaan. Waxaa la dhahaa Mahad.
Mahad. Iyaa kale?
Mahad Maxameeraa la dhahaa, waa abwaan. Walaalkeena waa fanaan. Maxamed Deeq Alfa la dhahaa, inkastoo hooyada ay ka habaartay ilaali.
Iska dhaf jooji. Haye, waa tahay. Dhibaato wax ma kala kulantaa ama ma kala kulantay inta aad ku jirtay dhanka jilitaanka, maadaama jilitaanka uu ka mid yahay fanka?
Dhibaato walaa oo habaar ahayn, sida musalsalkaana laygu soo habaaraa weliba. Gabadhaa rafaadinaa, buux balaayo balaayo ku qaaday, dhulka kula go.
Laakiin dhanka faamilka?
Ayadoo Maya, familkeyga maya.
Ma jirto. Caadi waay. Waa tahay. Waxaa jirto mid kale ee maxay tahay tii kugu darnayd ee aad aragtay intaad ku jirtay jilitaanka, ama wax aad la yaabta ha noqoto ama wax oo kaa naxiya ha noqoto?
Wallahi isla musalsalkan le naxdin, qaybta sixirka le.
Haye, sixirka. Marka adiga wax sixiraya haddana waad nacabsanaysay.
Maya, waa naxsanaa oo sixirkii maxaa iga dhaadhacsanaa, sixirka saan le ma dadka loo sixiraa, haddana waxa oo daldalaya wiilka. Bis waa iga yaabiye wallaahi.
Waa tahay. Doorkee ku lahayd filimkii Laba Xaasle, Kaafi?
Laba Xaasle door waxa ku lahaa horta waa sineen aniga gabadh dareenaa lahaa. Waana gabadha oo musalsalka laftarkiisa aa ku gumeysanayo. Waa la isla Eedaa u ahay musalsalkan, macnaha sixirka.
Sideed ugu gumaysanay marka?
Hooyadeed markaa dila gabadha la ii keenaa mahano. Habarta way dhimatay, aabihii wuu dhintay. Gabadha anay soo muteysatay. Ha i muteysatay, gabdhahey wax shaqaa iima qabanayaan.
Haye, iyadaa ku shaqeynaysaa.
Waana ku shaqaysanaa, dhar fiicanna uma xiraayo, waa dhibaateynaa, waa dilaa. Marka aakhir waxa xasuusta oo xasuusinayo wiila eedo oo dibadda ka imaado waa raadinaa oo jeclaan doono.
Hay ka dhacday dooliyaa rabaa, nyaanyuuraa rabaa, adiga waxay kaaga dhiganee dooliga inaa hesho. Marka waxaad ogla dan lahayd miya iyada inay wixii ay rabto meesha la keenin?
Haa. Ayada yaanyuuray dalbatay, ana dooli aa dalbaday. Dooliga yaanyuurtana mise arki karaan.
Waa la ogyahay taas.
Ani ayadana saas camal musir oo ay u socday short film oo ahay. Marka maasha Allah.
Labadiina markii yaaba haweenta ahaa yaa lasoo horguursaday?
Same, isku mar leebna la guursaday.
Isku mar.
Uuraa lay hetri, uuraa layaada.
Haye, marka yaa marka gurigiisa la deganaa mise isku meel laysku soo aroosay?
Maya. Wuxuu dhahaa isaga nasiib wax iga nasiib badan ma lahan. Aniga waxa ahay hal qof, xaasasku waa labo, gurigu waa hal, ilmuhuna waa labo, maalgashaduna waa hal. Micnaha wax iga nasiib badan ma lagu dhahay, laakiin labadeena ma bis arki karnaba. Asaga waa rabnaa, waxaa iskaga dhigayna inaan heshiis nahay, laakiin haddana heshiis malihino, maba is arki karnaba anigeeda maanta
Marka meesha ay dhehayso aniga dooliga waa rabaa, waa jeclahay, dooqayga waaye, laakiin ayada asiga markuu dhahayo ayada maxaa dhihi jira, ayada waa necabta.
Wax ka bedelanaa kuu keenaa uu dhahay xataa.
Dooliga wax ka bedelan.
Maadaama dooliga iyo Jaanyuurta is neceb yihiin, idinka saasay ka dhiganta miyaa inaa is neceb tihiin?
Ay isneceb yihiin. Haa, yaanyuur dooliga waa waxaa ka dhexeeya dagaal weyn.
Aad iyo aad.
Waa bedelaa markuu dhaa ma bedelay sidaa dhahaa, jooskayga mar walba TV-ga ka daawadaa, marka waa inaa ii keento inta iigu ciyaaro. Gurigina waa hal meel, fadhiga waa hal meel. Aydan yaanyuurteeda inta ma joogi karto, dooli yaanyuur bas arki karaan.
Maya, maadaama iyada ay dhahday adiga aad dhehaysa marka aad meesha ku jirta aad dhehaysa aniga TV wax kale kama daawado, doolilay ka daawada. Marka fadhiga iskugu imaatiin oo soo ma isku dagaashiin haddana remote-ka markay imaato wixii la is fiirsanay?
Ma isku dagaalno. Taas ma isku dagaalno.
Waa tahay. Maxay tahay waxa kaa xanaajiyo adiga ahaan, Buux Balaayo?
Waxaa iga xanaajiyo walaa shiid le.
Lacag la-aanta kaa xanaajiyo, waxa kale markaa xanaajiso?
Lacag haddaa haysto wallahi farxad ma ii dhiman.
Waa tahay. Waxa kaa qosliyana maxay tahay?
Waxaa iga qosliyay walaa caafimaadka waa.
Alxamdulilah.
Adduunka caafimaad ugu Ilmaha waa caafimaad qabi, ibaadka caafimaad qabi, adoo caafimaad qabtid farxad maba kuu dhimanaba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka farxadda qosolka anaga waxaa loola jeednaa waxyaabo markii riwaayadda jilay sida camal oo kale, oo waxyaabo qof oo qalad sameynaya ama qof wixii loo sheegay qaban waayo camal, markaas oo soo lasma dhigi karo taas.
Wuu jiraa qaladaad badana dhaco. Weli waxaa igu qosol badnaa filinka oo laba xaasle aan jili, waxaa jili waaye filinkaan lahaa Shukaansi Barad oo aan jili waaye. Kaas waxay soo galaa soo xoqoqanay, haye awteydii aniga gabar macnaa saaxiibaan ahay, waa ibaray wiilka.
Waa tahay.
Saaxiibkeeda la socdaa. Marka soo galaba aniga waa fuurano.
Waa tahay. Marka
Qaladaadkiisa xataa waa lasoo geliyay filinkaas.
Filinkaasi Shukaansi Barad asagana qaybtay ugu jirtay?
Waxaa uga jira Shukaansi Barad, aniga waxaa baranayo Kaafi oo shukaansi barad eh. Wuu ii imaanaa, marka sheeko dhan wuxuu iiga bilaabaa see shukaansi qaabka la isku shukaansan jira dhama yaqaan.
Ma garanayo meel laga maraayo, ma garanayo.
Cidiina meeqo waayo? Meeqo cunugaa kula dhalatay? Kan in kugu yar meeqo waayo? Fridge midin yaalaa? Gurigina jiingad miyaa mase waa sar? Abtigaa magaciisa?
Waa tahay.
Ninkaa marka shukaansi ma iigu imaaday mase waxaa iigu imaaday familkeyga inuu iga
Wasaaradda caafimaadka waa inuu. Waa tahay. Markaasi adiga markaa filinka jilaysid ma dareemeynin miyaa markaas inuu qofka uu yahay shukaansi doon?
Maya, ma dareemayo, because qofkan waxaa la iigu baraba waa wiilkan inuu shukaansato saaxiibkeeda saaxiiba yihiin. Way i barto qofka, marka waxaa ka sugaan inuu ii sheekeeyo.
Haye, adiga marka sheekada waxaa ka sugaysa inuu asaga kuu bilaabo.
Inuu ii bilaabo, ilaan waa ogtahay raggii dumarka inay ragga hormariyaan warka.
dumarka aad iyo
Maba ii bilaayo, cidiina ka waran, way fiican yihiin, fridge ma yaalo, wuu noo yaalo, kan kugu yar waa magaciisa hebelaa la dhahaa. Warkii dhan wuu ka dhammaaday. Markaas wuxuu leeyahay saaxiibtiisa, saaxiibtay way is ag fadhiyaan iyo saaxiibkiisa. Wuxuu leeyahay macaanta waa ku jeclahay, saanu dhegta dhahaa, macaanta waa ku jeclahay.
Saaxiibkiisa usoo sheegay saas ku
Ma dhahaayo, saaxiibtiis warka u dhahaayo uu soo qaadanaa. Macnaha waxaa isku fadhiyaa fadhinaa, macaanta wallahi waa ku jeclaa, maasha Allah, waa kaa helay, saanu dhahaa. Marka uu qaban weynaa, macaanta waa ku jeclahay.
Marka saaxiibtiisa iyo saaxiibkiisa iyo saaxiibtaada markay meesha ku sheekeysanay, ma waxay ugu dan lahaayeen in asaga shukaansiga si wax loo shukaansado la baro?
Maya, ninkan inuu yaqaano buu umaleeyaa, asaa yidhi ilaa naagi bar.
Wuu ku baray marka dhexdiinu ka baxay.
Dhexdeenu ka baxay, sheekadooday wataan. Wuu dhegeysanaa. Marka hadda waxaa rabaa inaan ooti ku wado, waxaa tahay xawral cayn ka soo booda, xawral caynaa tahay shimee hadda leebsa aragne.
Waa tahay. Arrimaha haweenka ayaan barnaamijka arrimaha haweenka ayaan weli ku guda jirnaa oo ay marti inoogu ahayd Sacdiya. Sacdiya, waxaa jirta dhalinyaro badan oo ku jiro youtubadada oo waxyaabo filimaanta jilo bulshada fariin u gudbinaya, sida hadda kan aan daaweynayno oo kale, fariin muhiim ah ayaa ku jirta oo bulshada loo diraayo, ay kamid tahay gabdhaha markay guriga joogaan ama ay ku daahaan oo kale ay waalidka laf dhuungasha ku noqdaan qaarkood, sida hadda gabadhaada ay sameynayso oo kale. Marka dhalinyartaasi maxaad ku waaninaysaa ama maxaa usoo jeedinaysaa?
Walaa horta dhalinyarada qalad ma lahan. Gabadha marka la dhahaa guurso guurso, calaf gacanta kuma haysato.
Aada iyo aad.
Maxay maamooyinkii iyo waxay rabaan waalidkii inay gabadhii guursato oo ilmaheedii aragto. Anin gabadhan guriga ii fadhisaa, waxaa leenaha guurso guurso. Markaasa mid waxay mid la dhahay gabdhaha soo gaad oo dheh 3 sano aan ku jeclaan jiray, waa maalinta ugu horreysa uu arkayaa. Mida saaxiibkiisa wuxuu kula soo talinaa, warhee dheh, gabdhaha waxaa ku shaniyo gabdhihii ay naceen, gabdhaha waxaa ku shukaansataa 3 beri, 3 sanaa ku jeclaan jiray iyo 2 sano. Walaahi 2 sano ma ay jeclaan jirtaa, soo bax guurso, anigoo ka badan ninkii aqoon u lahayn inoo keenay. Ninkaana guur diyaar uma aho.
Marka wuxuu rabaa marka sidaa ku jilaysay, marka waxaa waay miya waqtiga lagu iskaga dhaafinaya mise?
Asiga wuxuu rabay inuu gabadhan waqti iyo guri cidle ee keligeed oo la tago. Wuu naxaa markuu
Marka labadiina idin arko wuu naxaa. Haye.
Soo bax, 2 sano ay jeclaan jirtaa, hayana keen. Wallaahi ay leedahaa na keen. Wallaahi ma ku raaca haa. Wiilkiina wuxuu soo dhahay gabdhaha saasaa la yeelaa, gurigay ku geysanayaan kabacdi.
Waa tahay.
Wuu soo raacaa, markaasuu arkaa waar anaga meesha fadhino oo naxaa.
Waa tahay.
Guur uma soconin uu leeyahay, waa soo tashana.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad inaga daawanaysaan TV-ga CNA. Qaybihiisa dambe barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, goordhowna waan soo gabagabeyn doonaa. Maxay tahay waxay kugu martan ugu dambeysay, waxay tahay aan ku weydiinayo, maxaa kuu dheer dhanka jiliinka? Markii shaqada jiliinka aad ku jirin, maxaa kaloo qabata waqtiga aad faraaqada leedahay?
Walaa horta waqtiga firaaqada leeyahay waa iska ordaa, bariis raadisaa lagu jiraa, ilmooleyna waa la iska yahay.
Waa tahay.
Marka saas waaya baa.
Waa hagaag. Marka maadaama adi dhalinyarta aad kamid tahay oo dhalinyaro aad tahay, hadda aan ujeedo inaa qof yar da-yar aad tahay, ma daawataa kubadda cagta? Fanke yaana taageertaa?
Kubadda cagta ma daawado, mana isku fiicnin. Laakiin fanka markii la dhaho, fanaaniinta waxaa ugu jeclahay oo codkeeda aan ku raaxaystaa, jeclaha mar walbana aan geystaa, Hodan Cabdiraxmaan.
Waa tahay. Hadda waxaan ku weydiiyey kubadda cagta, adigana waxaa ila aaday fanke dhanka. Marka kubadda cagta ma daawatid, dhanka fanka ayaad ka jeceshaa, fanka ayaad taageertaa, maadaama adiga qayb ka tahay oo jilinka buu kamid yahay fanka.
Fanka iska daawadaa.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka arrimaha haweenka halkaasi ayaan kusoo afmeeraynaa. Waxaa marti inoogu ahayd Sacdiyaha, anigoo Lula Cali ayaan idiin daadiinayay. Intaan barnaamijkan barnaamijkiisa kale dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.